بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 207aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabun fi taqdiimi alzakaati wa manciha. Wuxuu baab yahay ku saabsan yahay fi taqdiimi alzakaa, zakada in la hormarin karo, sakadii xoolahaada ah ku waajibtay xilligii oon la gaadhin in la hormarin karo, laga hormarin karo oo zaka mucajala laga dhigi karo iyo in kale, iyo wa manciha wa ithmi manciha, zakada oo la diido in la bixiyo dembigay leedahay. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cali bnu Xafs Almadaa'ini xadaana Warqaa bni Cumar bni Kulayb can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan Alqurashi can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: bacaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa diray, sala allahu calayh waalih wasalama, Cumara, sayidina Cumar buu nabigu diray, cala asadaqati, sadaqada inuu soo ururiyo. Caamil buu ka dhigay, saaci nabigaa diray Cumar oo yidhi dadka muslimiinta qaybo ka mid ah oo nabigu markaa u magacdhabay jiho iyo gobol iyo degaan iyo dadmo iyo dad gooni ah ka soo qaad sakadii laga rabay ama sadaqadii aan u diray. Faqiila, waxaa la yidhi: manaca bnu Jamiil wa Khaalid bnu lwaliid waalcabaas camu rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaa nabi allow manaca Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil wuxuu diiday inuu bixiyo azakaawa. Ibnu Jamiil magaciisa Xumayd baa lagu sheegay, laakiin sida loo badan yahay inaan la aqoonin wey magaciisa, Ibnu Jamiilkaasuu caan ku yahay. Riwaayaadka qaarkoodna wadaadka Abuljaham Ibnu Xudayfa ahaabayba ka dhigeen Ibnu Jamiilkan. Manaca Ibnu Jamiil azakaa wey. Ibnu Jamiil wuxuu diiday, nabi allow, zakada inuu bixiyo oo u dhiibay Cumar. Wa Khaalid bnu lwaliid, Khaalid bnu Waliid Almakhzuumina, saxaabigii Sayfullahna, zakada wuu diiday baa nabiga lagu yidhi. Waalcabaas, Cabaasna waa diiday inuu baxsho, camu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay adeerkii ahaana wuu didaalay. Saddexdaa nin baa la soo ashtakeeyey oo nabiga lagu jaadoo lagu dacweeyey. Cumar baana ka soo sheegtay saddexduba. Faqaala rasuulu llah, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: maa yanqimu Ibnu Jamiil ila annahu kaana faqiiran faaghnaahu allahu tacaala, wa ama Khaalid fainakum tadlimuuna Khaalida, qad ixtabasa adraacahu wa actaadahu fi sabiili illah, wa ama Alcabaas fahiya calaya wamiluha macaha. Uma qaala: ya Cumar, amaa shacarta ana cama arajuli sinwa abiih? Nabi wuxuu uhi: maa yanqimu, ma qoonsanin Ibnu Jamiil, wuxuu qoonsaday ma jiro, yacni cudurdaar uu ku diida zakada ma jiro wey. Wax cudurdaar ah oo zakada maanta uu kaga baaqsado ama uu kaga warwareegaysto ma laha. Waxaan ka ahayn horaan buu faqiir ahaan jiray, kadibna xooluu helay, meeshuu shukriyi lahaa oo sakada si fiican u bixin lahaa ayuu wuxuu keenay inuu nicmada Ilaahay ku kufriyo, sakadii buu ku bakhaylay. Maa yanqim Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil ma qoonsanin, cudurdaar iyo qiil kalena ma hayo weeye, ilaa annahu kaana faqiiran, sabool buu ahaan jiray, fa aghnaahu allaahu, Ilaahay baa deeqay. Yuqaalu naqima minhu alixsaan ida jacala alixsaana mima yu'addiihi ilaa kufri nicma. Waa inagoo dhan hebel wuxuu eeday caafimaadka, hebel wuxuu mahadshay xoolaha, wayba ooga dareen wey. Wax kaloo hadda maanta qiil u noqon kara oo ninka uu qoonsado oo sakada uu kaga meeraysto nabigu ma jirtuu yidhi. Waxaa weeye faqiir buu ahaan jiray, xooluu helay, nicmadii Ilaahay buu kufriyey wey. Waa jasaar abaalaawo ah ayuu macnuhu markaa leeyahay. Meeshii la rabay Ilaahay baa wax ku siiyey, faqiir baad ahaan jirtay, dadkii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa ee xaaladdii halka hor adugu aad soo martay maanta ku sugan wax sii oo Ilaahay nicmadiisa ka shukriyo uu odhan lahaa ayuu ku jisaaray buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa inuu munaafiq ah ay bacdu ahlicilmi tilmaameen, ninka Ibnu Jamiile ee sakada diiday, nabiguna sidaa uu ka yidhi munaafiq buu ah bay. Maxaa yeelay saxaabada dhabtae mukhlisiinta ah hawshaa wax ka suuragalaba ma ah. Cudurdaar iyo qiil iyo ta'awul waa geli karaa. Hadduu ta'awul iyo qiil ku dhacana nabigu qaabka ooma canaanteen.
Oomana qallaceen suubanu calayhi salaatu wasalaam. Qallacadda suubanaha iyo diiddadiisa marka la fiiriyo, ninku muslim dhaba ma ahayn, muslimiintu ku maxaabsan jirayoo munaafiq baa wadaaddaa odhanaya. Waana war quruxsan, waana war quruxsan warka asaga. Wa ama Khaalid soo maa, nabi wuxuu yidhi Khaalid isagu soo ma aha, fa innakum tadlimuuna Khaalidan. Khaalid waa sayfullah, nin naftiisa quudhay oo xoolihiisii quudhay, sakadiidii mahaye, nabigu waa dulmaysaan buuhi. Khaalid waad ka gardarantihiin. Fa innakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulmaysaan. Limaada? Nabi Allow, maxaa u makhraateen aan dulmayno? Qad ixtabasa, wuxuuba xanibay ama waqfay, adraacahu, cambuurbireedkiisa uu ku dagaalamayo, iyo wactaadahu, qalabkii iyo saanadii malatari. Actaadku waa aaladda lagu hubka wey, seefihiisii, warmahiisii, leebabkii, wixiibu waqaf ka dhigayba. Cambuurbireedkuu gashanayay, halmadka koofiyadiisa, miqfarkiina wuuba waqfiyey. Wuxuu ihi fii sabiililah lagu jihaado. Aaladii xarbiga iyo wixii dagaal ka xijin lahaa iyo wixii saanadii iyo cudud u ahaaba ninka bixiyey, neef sakaasee ku diidahaya? Ma dhici karta wey. Shalay buu nin 100,000 ku siiyey, maantana 1000 baan ka waay, lagaa dhegaysan maayo. Hebel baan shalay u tegayoo 100,000 buu i siiyey, maantaan 1000 ka codsado wuu ii diiday. Ninka 100 boqolku siiyey baa maanta 1000 kuu diiday. Nabi wuxuu le ninka naftiisa quuray ee wuxuu haystay hub iyo saanad ah, Carabna hadde waa taqaanaan iyo muslimiin, ninka wax u qiimad waa faraskiisa, aaladda uu ku dagaalamo, hubkiisa wey. Hubkiisiba nin qori aakaa miiska saaray miyaa neef adhiga kuu diidahay? Qori aakoo buuxo khasanta ku dheganta ninka kuu dhiibay miyaa hadhow la jeclaabi xayn adhi ah oo laba neef ah ama neef ah? Nabi wuxuu qad ixtabasa, wuxuuba xanibo waqfay weeye oo meel ku soo xidhay, adraacahu jamcu dircin, waa cambuurbireedka lagu dagaalamo ee la gashada hubka la iska xirjiyo, saraabiila taqiikum alxara weeye. Wa actaadahu, cafwan, gaashaan. Gaashaanku waa midkan waxaa la iska xijiye la qabsadee. Adraacu waa sida qamiiskaad u gashanaysa, cambuurbireed baa la yidhahdaa. Saako ama qamiis laga sameeyey bir weeye, silig yarar baa la suri oo laga toli, funaanad aad xidhato ama jacket aad xidhato oo kaa seefta kaa celiya, oo waranka tumaatigiisa kaa celiya, oo leebka aan xoogga badnayn een afsaaraha ahayn kaa dalfiya. Marka cambuurbireed baa la odhan jiray. Gaashaanka asagu mijanno iyo diraqaa la yidhahdaa, waa mid gacanta lagu qabsado, asagu waa adaa isku dhigahaya, waxaad xidhanaysa maa gaashaanku. Qad ixtabasa, wuxuu waqfay, adraacahu, cambuurbireedkiisii iyo waa cataadahu, qalabkiisi malatariya aaladdu ku dagaalamaya, gaashaanka ka mida, warmaha ka mida, seefaha ka mida, waxaasoo dhan baa cataadka la yidhaahdaa. Fii sabiilillahi buu ku bixiyey, wuu waqfay. Wa ama Alcabaas, Cabaas bn Cabdilmutalib, fa hiya, zakadii aad sheegtay inuu diiday, calaya, ana i saaran tahay, wa miluhaa macaha, ayadoo dhiggeedna uu la socdo. Yacni 2 sano zakadood baa naga diyaara haddaan nahay reer Bani Haashim, reer Bani Cabdilmutalib. Uma qaala suban wuxuu uhi: yaa Cumar, Cumarow, amaa shacarta, ma waadan ogayn, anna cama arajuli, ninka adeerkii, sinwu abiihi, aabbihii oo kale inuu yahay. Adeerka waa aabbaha oo kale. Sinwu abiihi, laan aabbihii ka baxda inuu yahay. Sinwiga asalkiisu waxaa la yidhahdaa laba laamood oo hal gun ka baxa, laba faraaq oo hal laan ku yaalla. Laantu markay saa u gudban tahay, laba laamood oo ka baxa ama laba faraaq oo ka baxa, ama geedka guntiisa laba laamood oo ka dhaqaaqa, saasay u kala taagan yihiin. Darmigooduna waa hal meeloo meel bay ka soo wada baxaan. Aabbahaa iyo adeerkaana isku aabbaa dhalo, waa isku awow, jirid iyo gun bay iskugu tagahayaan, laan bay ka wada lushaan. Macnahaasuu nabigu u jeedaa. Yacni wixii adeerka aad ku yeelato anuu isaaran yahay weeye, waa adoo ku yeeshay aabbahay oo kale. Amaa shacarta, ma waadan ogayn oon dareemin, anna cama arajuli, ninka adeerkii, sinwu abiihi, lamaanaha aabbihii inuu yahay ama aabbihii oo kale inuu yahay. Xadiidka Bukhaari baa wariya, Abu Daawud iyo Nasaa'ina waynu ku soo marray. Macaani badan baa xadiidkan ku jira. Ninkaa hore Ibnu Jamiila nabigaa qiilka ka dhamay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi wax uu qoonsaday ma jiree, waa faqiir dibkanaaxa weeye. Faqiir dibkanaaxa iyo fadhid socodbarada maxay dhihi jireen?
Ku saddexaad baa show jiray. Way fookaneeyaan baale, way bodboodaan, way batraamaan. Nin curyaan ahaan jiray oo waagi dambe Ilaahay cagaha caafimaad siiyoo booday, bayraqiisa iyo orodkiisa iyo faraduglihiisa waa la yaabay, laga fadhiisan maayo. Marka waxaa la fadhiid socodbarada iyo faqiir dibkanaax. Sabool ba ahaan jiray, gaaja soo baabi'isay, xubeer baa soo leeftay. Waagii dambe xoogu carab dhaqa alla siiyey, wuu ku nafbixi, shilin dambe bixin maayo. Waaga kibir iyo sheeko iyo faanna naftuu kaa qaadi. Dadka xoola fadhiga ahaa ee ka abka abaasha ka soo gaadhay ma kibir badna inta badan, isma waalaan mana faantamaan. Laakiin macallinka faqiir ahaan jiray 91kii ee xooguhu Islii carabka kula baxay, maqaxyaha loo fadhiyi maayo. Warkaa waa taqaanaan ba ilata. Nabi wuxuu yidhi ninkan waxaa weeye waa faqiir dibka naax, fagfagtiisana waxay keentay inuu sakadiiba uu diido. Ayib, ninka zakada diidana xukma shareecada xoog baa looga qaadahaya, xoog baa looga qaaday, ciidan baa loo diri, waa laga qaaday. Hadduu ku dagaalamona waa gaal. Hadduu ku dagaalamo oo xaqaasi diididiisa uu ku dagaalamo, xabad ku rido, waa murtad sida raajixa ah. Haddii laakiin laxjalantay qaado oo wixii kala qariyana, awood milatariya boolis baa loo diro, waa laga soo qaaday, iyadoo weliba labalaaba haddii la gano. Xadiid Baas ibn Xakiim fi sunan baynu ku marray. Waxaa soo hadhay Khaalid. Khaalid asagu nabigu wuxuu yidhi ninkaa waa dulmaysaan, sadaqa ma diidin, wuuna baxshay. Laba macnaa marka meesha ku jiro. Waxay leeyihiin waxay u qaateen cambuurbireedyahan iyo qalabka milatariya uu meesha dhigay fara badan oo uu bixiyey in uu tijaariya ganacsi ka rabo, oo zakaatu tijaara laga doonay, zakaatu tijaara, ganacsigii tijaaradiisii baa laga doonay, curuudu tijaara, oo saasuu u diiday. Nabigu wuxuu yidhi ma baa qalabkan tijaara ma ahe, waa waqaf ama zakaba laguma laha weeye, ama waxaa weeye ninkii intaa quudhay intan ma quudhi waayene khalad kalaa jire, wixii jira sheega. Waa dulmaysaan, isagoon zaka diidin baad ismoodsiiseenoo inuu zaka diiday baad ka soo qaadaysa, ee hoos hawshiisaa loo baadho. Labada macnaba waa la sheegay, lakiin daahirku waxaa weeye oo culimo ka qaateen waqafka, shayga waqafkee la waqfay iyo Sayidina Cumar ama saxaabada qaarkood waxay moodahayeen bay dheheen in zaka laga rabo, awqaaftuna zaka ma laha, awqaaftuna zaka ma laha. Shayga Ilahay dartii loo bixiya la waqfo, malaayiinba ha gaadhee, zaka lagama baxsho. Marka mawquuf iyo maxbuus fii sabiili illaah baad zaka ka raadiseen, zakana ma laha, oo dulmaysana bannaan ka mar. Ama wuu bixiyey, idinkaas si kale ismoodsiiye. Labada macnoba waa la sheegay. Almuhim, jumlada Khaalid ku saabsan laba masalaa loo daliishadaa. Wadaadda waxay dhan waxay tusaysaa curuudu tijaara in zaka laga rabo. Wuxuu Khaalid ku badbaaday wixii badeecada la moodayay yuuba waqfayba. Waxaa kaloo laga faa'iidaystaa oo wadaaddu ka qaateen waqafkuna zaka ma laha, waqad ixtabasa adraacahu wa actaadahu fii sabiillah ku tusahaya. Waana masale xoog badan wadaaddo badan ay ku tageen. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Cabaas ibn Cabdilmutalib. Nabigu hawshuu sheegayo riwaayada Muslim baa hadda fiicanoo fahiya calaya wa miluhaa macaha. Riwaayada Bukhaari waxaynu ku mari doonnaa amaad ku marteenba fahiya calayhi wa miluhaa macaha, wa miluhaa macaha. Marka riwaayada Bukhaari waa mushkila, mushkilo weeye. Fahiya calayhi wa miluhaa macaha waa la fahmi waaye waxa laga wado. Zakadii sanadkan waa lagu leeyahay, mid ganaaxna waa lagu leeyahay miyaa? Maxaa haddii zakadii sanadka laga qaado midkaa loo saaraya? Seena Cabaas Cabdilmutalib oo weliba deeqsi askhiyaa ulcarab, weliba reer Bani Haashim ahaa, nabiga dariskiisa ah, aal beytkiisa, adeerkii ah, haddana uu zaka u diidahayaa, loona ganaaxoo la leeyahay iyadoo laba jibaara laga rabaa. Fahiya calayhi wa miluhaa macaha haduu xoogow ishkaal baa ku jira. Fahiya calayada Muslim baa sax, riwaayada Bukhaarina inay riwaaya bilmacna ay tahay baa lagu xambaaray. Fahiya calaya, anay isaaranto, anaa layga rabaa, wa miluhaa macaha waa maxay? Xadiid kale caddaysay 2 sano zakadood buu nabigu ka hormarsaday Cabaas, zakaa mucajala. Tan haddaad ka raadiseenna waa qabnaa wey, sanadka soo socodtiisi kalena waan ka qabnaaba. Fahiya calaya ay cindii wa miluhaa macaha, sanadkii kale zakadiisa waan ka hormarsaday. Tacajalaha rasul sal slam min Alcabaas sanatayn baa la yidhahdaa.
Oo xadiidkii Abaraani fi lmucjam alkabiir walawsat iyo xadiidkii Bazaar baa sheegay, sunankana waynu kuma riwaaya tusahaya, wayna iman doonaan. Marka zakada Cabaasna waxaa wax ma diidine, xog la'aan baa idin hayso. Waxaa weeye 2 sano dar yaabaan ka hormarsannayba, xataa haddii uusan bixinin asagoo anaaba diyaar la'a, adeerkay wixii loo haysto anuu meel iga yaallaa. Laakiin xaqiiqadu waxaa weeye zakaatu caamayni mucajalayni buu bixiyey, saasaa marka raajaxa. Kadib baa la isdaysay, waxaa la yidhi: Cumarow, adeerka dadka lamid ma ahee, markaad wax soo dacweynayso ka fiirsaa la yidhi, ka fiirso. Amaa shacarta ana cama arajuli sinwu abiihi. Marka intaana waa canaan Sayidina Cumar khusaysa, dad Cabaas fadligiisana ummadda dareensiinaysa. Maxalushaahidku waxaa weeye waa dhaqan munaafiqiin zakada iyo waajibka in la diido, ninka bixin waayo cuquubadiisana wayba iman doontaa. Baabu zakaati alfitri cala almuslimiin min altamri waashaciir. Wuxuu baab yahay zakaat lfitri, zakaadka Sheekh Muslim qaabku u tartiibiyin baan u wadaynaa, kadibna masalo walba meesha munaasib ku tahay baan tacliiqin doonaa insha Allah. Zakaat lfitri sida raajixa waa waajib cala almuslimiin. Zakaat lamwaal buu soo waday habeenahan, caawana zakaat lbadani wax ka taabanaya jidhka iyo ganka aadamaha. Nicma wey zakadu, waa shukri can nicam illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii xoolaha abaalgudkoodii zaka laga dhigay, gankan iyo caafimaadkan iyo lixda lixda Rabbi ku siiyeyna abaalgud iyo mahadnaq baa laga rabaa oo zakaatulfitri ah. Munaasabada iyo xikmadeena waxaa weeye maalinkaa ciidda ah dadka muslimiinta ama bani aadamku badankood ciidda iyo 3 maalmood oo ka dambaysaba lama shaqeeyo, waa la iska damaashaadaa, waa la iska baroodamaa, guryaha la joogaa. Dadka danyartae masaakiinta ah maalmaha xoogowga shaqaysigii muruqmaalkii way waayayaan, shaqo badan heli mahayaan, suuquhu waa xidhan yihiin, xaafaduhu aad shaqa ugama jirto, waa la seexanayaa, xafiisyuhu waa la xidhi. Ayaga laftirkooda wax in la siiyo maalinka ciidda ah ay maalmaha shaqala'aanta yihiin ay ku joogaan waa min alxikma. Idinku waad ciidaysaan oo bilkiinaba meel idin saaran, masaakiintii idinka xoogsan jirtay ee guryaha idinka shaqaynaysay ee beeraha falaysay ee dukaamaha usoo shaqo tegaysay, xoog ka barweysanaysay, shaahoodii iyo qarashkoodii aw maalinka ciidda waa inaad bixisaan idinku, waa inaad iyagana fadhiisiisaan, idinla ciidaan. Xikmadaasaa meesha ku jirta. Xagga xukumka zakaatulfitri waa waajib sida raajixa ah. Qolyihii waa sunnaa jira, daliilkooduna ma xoog badno. Ijmaac baana la soo guuriyaa bacda alkhilaafi asaabiq. Ijmaaca inuu guntamayo in kalena hadda kor baynu ka soo hadallay. Cidday ku waajibaysay iyo dadkay u waajibaysay iyo xilligay waajibaysay iyo waxa la bixinayay intuba xadiidka faahfaahin doona. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab Alqacnab wqutaybatu bnu Saciidin qaala xadaثna Malik ibn Anas Abi Cabdilah Abu Cabdillah xadaثna Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu, lafdigaan sheegi doono Yaxya iskale, Cabdullahi bnu Qutayba, Maslama iyo Qutayba ma laha wey. Qaala wuxuu uhi Yaxye: qara'tu calaa Malik, Maalik baan ku dul akhriyay xadiidka oo iga dhagaystay, can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay wasalam farada, nabiga ilahi wuxuu waajib yeelay ama gooye, nabigu qoondeeyey, zakaata alfitri, zakadii dakarasoonka ama afurka laga afuraya, min Ramadaana, Ramadaan laga afurayay, cala annaasi, dadku ku waajib yeelay. Saacan buu waajib yahay, hal suusoo min tamrin timir, hal suusoo timir ah. Saacaasi qadarkiisa iyo qiimihiisa ismaandhaaf badan baa ka jira. 2 kiiliyo badh waa lagu qiyaasay, 2 kiiliyo rubcna waa lagu qiyaasay, 2 kiilo iyo tumunna waa lagu qiyaasay, 3 kiilona waa la gaadhsiiyaa wadadaha qaarkood. Taqdiirka marka dhexdhexe oo 2 kiiliyo badhka ah baynu iskaga soo dhaqmayna, kaa un ku daaya. Wax ka badanna waa jira, wax ka hooseeyana waa jiraaye, labadii badhka ku daaya. Saacan, hal suus buu nabigu waajib yeelay oo min tamrin timir ah, hal saac baa la bixinaya, hal suus. Aw amase saacan, suus oo min shaciirin, heed ah ama garbi ah, yaa lagu farad yeelay calaa kulli xurin, mid kastoo madax bannaan, aw cabdin, addoon la haysta oo bini aadan leeyihiin, dakarin, lab, aw unha ama dhadigoo, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Yaa laga rabaa? Muslim baa zakadu saarantay, uu ku waajibtaa. Falaa zakaata calaa kaafirin, yacni kama asaxaysa wey. Iimaankii iyo islaamkii shardiga u ahaa cibaadaadka laga waayay. Marka zakadu waxay waajib ku tahay muslimiinta, lab iyo dhadig, xor iyo addoon baa laga rabaa.
Maxaa la bixinayaa? Suus timir ah ama suus shaciir ama heed ama gerbe, waxaad tidhahdaanba. Xadiidka jamaacado dhan baa soo saaray: Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nasa'i, Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud. Waa min xadiid aljamaca wey. Riwaayaadkiisii mutaabacaadka xadiidka ayuu daldali doonaa imaamku. Lafdigaa dambe min almuslimiina ah waxaa la sheegaa waxaa la gooni noqday Maalik, oo wadaaddaa waxay yidhaahdeen Maalik keligii baa wariyoo laguma raacin. Sawaabkuna 12 xaafid baa ku raacday, 12 xaafid ayaa la warisa. Ee wadaadku asagoo arkay uun Maalik riwaayadiisuun iskaga nafbaxay mooyeen, Maalik mooyeen 11 wadaadoo kale ayaa ku raacda, nimanna 12 bay gaadhsiiyaan sida xaafidkii khayrkiiba. Marka waa riwaaya maxfuuda, ama Maalik ha la gooni noqdo ama ha lagu raacee, waa haabita can rasuulillahi sal ly slam inuu sidaa yeelay oo ku fardiya muslimiinta qaabkan u dhigay. Xadaana ibnu Numayr Muxamed qaala xadaana abi, aabihi waa Cabdullahi Numayr, xaa sanad labaad. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu, lafdigaan sheegi doona, midhahan sheegi doona isagaa iskale. Qaala xadaana Cabdullah Numayr wa Abu Usaamata Xamaad ibn Usaama la yidhaahdaa, can Cubaydillaah ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim Alcumari, waa nin Cumar bn Khataab uu yahay, can Naaficin mabna Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal, wuxuu ihi saxaabiga: farada rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu jaangooyey ama ummadda uu ku laasimiyey oo saaray ama uu waajib yeelay zakaata alfitri, sakadii soonka ka afuridiisa loogu talagalay. Dagara soon bay Somaali iska dhahaan. Saacan suus buu nabigu waajib yeelay, hal suus buu waajib yeeloo min tamrin timir ah, aw saacan ama suus buu waajib yeelayoo min shaciirin heed ah, calaa kulli cabdin addoon kastuu nabigu saaray, aw xurin ama mid kastoo madax bannaan, sagiirin mid yar buu saaray, aw kabiirin ama weyn, ama sagiirkaasoo xorkaasoo iyo addoonkaasoo sagiirin aw kabiirin kala qaad ma laha, lab iyo dhadig, xor iyo addoon, ilmo yar iyo ciroolaba waa laga rabaa weeye. Idan xikmada loo jideeyey ee sakaatulfitrigana waa inagu soo tilmaanay. Xikmada mansuusada ana waxaad garanaysaano waa tuhratan lisaa'imi wa tucmatan lilmasaakiin. Masaakiintana waa la quudinayaa, dadkii soo soomayeyna haddee waajib bay soo guteen, 30 maalmood bay soo soomeen ama 29, waajib la gutayna daldalool iyo meelka dhac iyo naaqis iyo gaasirida gaboodfa lagama waayo iyo gaabin. Sakadu marka waxay kabaysaa wixii adiga kaa dhinnaa, waxay gufayn meelihii daldaloolay, way ku dhammaystiri, khaladkaadii baa lagu dhaafi, waa cayb asturaad wey. Xikmada mansuusada in af Soomaaliya idinku sheegay, nimanba waxay ka qaateen oo ka fahmay dheheen, haddaba saa hadday tahay zakada ilmaha yarka laga qaadayo zakaatulfidriga waa sunne, waajib ma ah. Maxaa yeele tuhratan lilmasaakiin, tuhratan lisaa'imi wa tucmatan lilmasaakiin baad tidhaahdeen. Ruuxii soo soomaya baaliqa ah baa laga hadlahayaa, ilmihii yaraa soonba waajib ku ahayn, maxaa dembi oo laga dhaafay hadduu zakada bixiyo? Maxaa waajib oo uu ka gaasiroo loogu buuxin? Zakadu waxay waajib ku tahay dadka waaweyne baaliqaha. Niman baa halkaa ka booday. Waxaa lagu yidhi waxaa idinka hoos baxday xukunka marka la dejinayo si guud baa loo waajib yeelaa, dadka badankii baa la fiiriyaa, haalibkaa la fiiriyaa. Saa darteed qaacidada ahayd baa imanaysa usuuliga ahayd: alxikmatu inama turaaca fi ljinsi la fi lafraad, alxikmatu inama turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Tusaale gaaban, haddaynu safarro oon socdaallo, Ilaahay wuxuu yidhi oo Qur-aanku idiin sheegay, sunnada idiin tibax, ummadduna ku ijmaaceen, musaafir salaadda ha gaabiyo. Salaadda afarayda, duhur iyo casar iyo cishe, laba laba ka dhigta, maqrib iyo fajrna labama gaabiyo. Haddee maxaa allow loo gaabin? Mashaqiya xaajiya culays buu safarku leeyahay. Ruuxa musaafirka waa iska dhibane, safarku waa qidcatu min alcadaab. Haddaba ka waran haddii la helo musaafir safarka ku raaxaysanayo oo tamashlaynaya oo dal xiisahayo oo diyaarad qaali ah saaran, xafiiskiisa u diyaarsan yahay, biyuhu u shuban yihiin, kookaduna ay u burbur leedahay, loona adeegayo, boqor safray oo Nairobi ka dhaqaaqo Qaahiro tegay, maxaa culaysoo haya? Iyo wadaad halka ka lugay ilaa Miingi Gaarisalo ku tegay, ma isku mid ba? Ninkaa dhibkuu la kulmahayo iyo ninkan diyaaradda ku dalxiisahaya, kulli labadu waa maxay? Waa laba musaafir.
Ninna mashaqo iyo rafaad iyo tacbaan buu bastay yahay, waa dhacsaal. Ninna gurigiisi buu ka nasanhayaaba, xaafaddu saa ka soo tagay, balaayu balaaya haddaan nastay buu ku leeyahay oo shaar ka dhigan hayaa, safarna waa ku jira. Ninkaan mashaqa haysa, ninka safarkiisa ku raaxaysanaya ma dhahaynaa salaadda ma gaabin kartid? Maxaa yeelay wax mashaqo iyo tacabo shidaba kuma haysato. Ninkii ku rafaadaya safarka ma dhahaynaa adugu waad gaabin kartaa? Idan marka xukumka salaadda gaabinteeda la jidaynayo, waxaa la fiirinayaa safar maxaa laga fishaa? Mashaqo, dhib iyo rafaad baa laga fishaa. Idan musaafir oo dhanba salaadda wuu gaabsan karaa. La eegi maayo aw xasaan safar ma dhibaa iyo Cabdullaahi ma dhibaa, lama fiirinayo. Ma la eegi maayo Geedi iyo Jaamac, nina safarka waa u dina ooma daro, hala kala dumaya. Safar maxaa laga fishaa? Wuxuu aana u yahay rafaad iyo dhib. Haddaba rukhsatin raxma min Allah, musaafir oo dhanba salaada ha gaabiyo. Idan zakaatulfitr waa sidaasoo kale. Dadka muslimiinta soon baa Ilahay waajib saaray. Soonkaana inta badan khaladaad baa ka dhaca, muslimiin macsuumiin ma aha, daldalool iyo gaabis iyo gabadfal badan baa iska jira. Ha lagu kabo zaka ay bixiyaan maalinka ciidda ah, kulligoodna ha bixiyeen si masaakiintu u noolaadana wax u helaan, sagiir iyo kabiir aan loo kala qaadin. Alxikmatu inama turaaca fi jinsi lmuslimiin laa fi afraad. Ma kabiir ba, ma sagiir ba, ma xor ba, la eegi maayo. Kulligeen madax kataabad wey. Sida salaadda gaabintooda u ahaa madax kataabad, korka ka qabo, ama safar ha ku dhibo ama yuusan ku dhibin. Qur-aanku wuxuu yidhi khamrada iska daaya, maxaa yeelay shaydaan wuxuu rabaa an yuuqaca baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illah wacan asalaa fahal antum muntahuun. Khamra waa dhaqankaasay leedahay, dadka inay isku dirto, la sarqaamo, salaada laga tago, waajibaad ku dhaafaan, adugu aad rafaaddo, ummadda aad kharibto, toori dadka aad geliso, waddooyinka lagaa mari waayo, bakhti iyo balaayo wey. Haddiiba la helo wadaad khamrada ku fuudahay gurigiisa, bannaankan aan u baxaynin, markuu fuudana aan sarqaamaynin, maxaad ka leedihiin? Waa cashirabaa ku diyaarsanhaya, kuwa wardinhaya, indhaha baa kala qaadi. Khamrada ma u bannaynaynaa? Abadan. Alxikmatu fi tashriic inama turaaca fi ljins laa fi lafraad. Saa u fahma, acyaanta iyo afraadda lama eege, waxaa la eegayaa khamro maxaa laga fishaa, maxtarake iyo dhib iyo rafaad iyo ummad la isdishaa iyo dad isku xadgudba iyo salaad laga tago iyo shaydaan walaalkii inaad noqoto. Saa darteed haddaba ama adiga ha ku waasho ama hayan ku waalin ama ku sarqaan ama la seexo, khamro waa xaaraan. Adoo wardinhaya yaan ku karbaashaynaa, adoo le anugu waaban ku nastaaba, nasidaad eedow waan ku baqdhabaynaa. Alxikmatu inama turaaca fi ljinsi laa fi lacyaan walafraad. Ma fahantee? Qaacidada muhiim jiddan way fi shariic, fi tashriic markaad maraysaan la socda. وxadثna yaxya بن yaxya qaal akhbarana yaziid بن zurayc albasri can ayuuba, watuu ku khaldamay Shawkani. Shawkani baa kitaab ka qoray qaadka, markaasuu yidhi qaadku wuu bannaan yahay, waa la cuni karaa. Baxdi dheer kitaab bele ka dhacday wey. Maxaa jiraa la yidhi, anaaba tijaabiyo, habeenaa baan wado, waxbuu yeeli waaye. Waad fahanteen bay ila tahay. Qolyada quutul awliya oola baxeenba, isku awliyaana ahayn. أخبرنا يزيد بن زريع عن أيوب ابن أبي تميمة السختياني عن نافع مولى بن عمر عن ابن عمر عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: فرض النبي، nabigu wuxuu waajib yeelay صدقة رمضان، Ramadaan sadaqadiisii, zakadiisii, cala alxuri kii madaxa bannaana iyo walcabdi addoonkii iyo wadakari labka muslimiinta iyo walunha dhadiga. Saacan buu nabigu waajib, hal suus buu waajib yeelayo min tamrin timir aw saacan buu waajib yeelay suus oo min shaciirin heed iyo garbe. Heedu ama garbedu waa qamadi silloon, qamadida u egtay, laakiin waa ka duwanta, waana ka adag tahay, waana ka madowdahay. Kenya way ka baxdaa, waana lagu isticmaalaa. Itoobiyana aad bay ugu badan tahay. Annagu garbi baan dhan, laakiin meeshan garbow baa laga yidhaahdaa, badaa la yar qalloocinhayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: facadala annaasu, dadku waxay u dhigeen bihi bishaciiri nisfa saacin, suus niskii oo Min burin, qamadi ah, qamadi ama sarreen, suus dhammaystiran oo heed ama gerbi shaciiraan bixin jiray buuri. Waagaa horena ee nabigu noolaan calayhi salaatu wasalaam, qamadidu ama sarreenku waa ku yaraa. Burka iyo qamadi way kala duwan yihin, laakiin si kale uma fahmaysaan. Burku waa nooc kaloo madax bannaan. Waddadan dheere hadda naaroga aadda markaad ku baxdaan, hareeraha waxaa lagu abuureed moodaysaan qamadi bur baa la yidhaha. Wuu ka duwan yahay, wuu ka kuskuusan yahay, waana ka wen yahay, waana ka cad yahay. Burku waa gooni, xinta iyo qamxiguna waa gooni, shiciirkuna waa gooni, waa saddex nooc oo kala duwan. Burkaana u qiimo badan. Say doon baa noqotay, qamxi iska dhe adugu, qamadi baad fahmaysaane. Xilligii hore shaciirtaa ku badnayd Madiine iyo Xijaaz laga isticmaali jiray, qamadiduna waa ku yarayd. Meelaha Shaam baa laga keeni jiray qamadida, dhif bay ku ahayd. Waagii dambe markay qamadidu soo gashay Xijaaz iyo Madiine ku badatay, ee ragga qaarkii waxaa la qumanaatay hal suus oo gerbi ama shaciira wuxuu u dhigmaa nus, nus buu u dhigmaa oo qamadida ah. Qamadida nuskeed, saaca nuski wuxuu u dhigmaa xagga tayada, culayska, quality-ga, waxoo dhanba suus dhammaysta. Adoo yidhahdaa kiilo, nus kiilo bariis ah waxay u dhigantaa kiilo qamadi ah. Nus kiilo bariis waxay u dhigantaa kiilo qamadi adoo yidhaahda wey. Macnahaasuu saxaabiga kuu sheegaya. Facadala annaasu, dadkii baa u dhigay oo ku qiyaasay bihi bisaaci, bihi bisaaci oo saaci shaciirka ahaa, nisfa saacin, sus niskii oo min burin qamadi ah bay u dhigeen. Tacdiilku waa muwaasano, u ekaysiin, u dheelatirid. Qiimaha besa maaha, waa beegga, beegga laga hadlahaya. Xadaanaa Qutaybat bnu Saciid oo ruuxii muslimkaa maalinkaa zakaatufitr wuxuu bixinayaa wey, meeshuu suus dhan ka bixin lahaa oo heed ah, wuxuu bixinayaa suus niskii oo qamadi ah ama bur ah. Macnahaasay la yimaadeen. Mucaawiyana hawshaa bilaabo, wuu iman doonaa xadiidku. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi xadaثna Leyth bnu Sacad xaa waxadaثna Muxamed bnu Rumxin akhbarana Leyth bnu Sacad can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumara, mutaabacaadkii baa socdee, Ayuub hadda Leyth mutaabacaynaya can Naafic can ibni Cumara qaala qaala rasul ina rasuula allahi sal ly slam amara, wuxuu amray bizakaati alfitri, afurka zakadiisa in la bixiyo, la dhiibo. Saacin min tamrin buu nabigu amray, saacin min tamrin, hal suusoo timir ah, aw saacin min shaciir, ama hal suusoo heed ah. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi fajacala annaasu, fajacala annaasu, facadala horaan soo marteen. Naaskaana waa Mucaawiye iyo Ibn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu waman waafaqahu, Mucaawiye intii ku raacday weeye. Fajacala annaasu, dadku waxay ka yeeleen cadlahu, dhigaalkiisii waxay ka dhigeen oo la ekaysiiyeen muddayni min xinta, muddayni min xinta, laba mudoo qamadi ah. Maxaa yeele suusku muxuu ahaa? Suusku wuxuu ahaa afar mud, afar mud buu ahaa. Suusku wuxuu noqdaa 2 kiiliya bar waa qiyaastiina, ila hadda mud ma garanaysaane, waa afar mud iyo wax yaroo jajabaw. Marka afar mud laba islee ka dhig, laba mud waya haddee. Fajacala annaasu, dadku waxay ka yeeleen cidlahu saaci, dhigaalkii waxay ka dhigeen muddayni, laba mud oo min xindatin, bur ah ama qamadi ah. Hadda waxa laga hadlaya waa maxay? Waa meesha aad afar mud ka bixin lahayd waxaad bixinaysaa laba mud. Waxadaثna Maxamed bn Raafic xadaثna ibn Abi Fudayk, Maxamed Ismaaciil baa la yidhaha magaciisa, akhbarana Adaxaak ibn Cuthmaan Alasadi can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara ana rasul sal ly slam farada, nabig wuxuu waajib, haddana Daxaak baa ragga mutaabacaynaya aad soo marteen. Farada rasuulullah ana rasul sal slam farada, nabigu wuxuu waajib yeelay zakaata alfitri, zakadii ka afuridda min Ramadaan laga afurayay, calaa kulli nafsin min almuslimiin, naf walboo muslimiinta ka mid a, xurin aw cabdin, mid madax bannaan iyo mid addoona, aw rajulin aw imra'atin, lab iyo dhadig, nin iyo haweeney ama nin iyo dumarba, sagiirin aw kabiir, mid yar iyo mid weynba, saacan buu ku waajib yeelay suus oo min tamrin, timir ah, aw saacan min shaciir. Yani labadaa raashin baa u badnaa, timir in la baxsho iyo in heed la bixiyo iyo garbi.
Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik ibn Anas Abu Cabdillaah can Zayd bni Aslam Alcadawi mowlaahum can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacad bn Abi Sarx Alcaamiri. Wuxuu rabaa hadda xadiidka Ibni Cumar uu ku soo bilaabay baabka inuu keeno axaadiis u makhraati kacayso shawaahid ah markuu dhammeeyey mutaabacaadkii xadiidkii Ibni Cumar. Annahu samica, inuu maqlay buu sheegay Ciyaad, Abaa Saciid Alkhudri Sacd bn Malik bnu Sinaan yaquulu, asagoo leh: kunnaa waxaanu nukhriju kuwii bixiya zakaata alfitri, dakarasoonkaanu bixin jiray, saacan sus baanu dhiibi jirray oo min acaamin raashina, min acaamin raashina. Acaam hadday dhahaan baa le saxaabadu curfigooda ree Xijaaz, weliba ree Madiina, acaam hadday dhahaan ama timir bay ka wadaan ama qamadi bay ka wadaan. Marka waa curfi muqaarina linasi, curfi muqaarin linasi. Curfiga caadada muslimiintu ay yeeshaan waa laba mid ka mida. Marka naska laga hadlaya tafsiirkiisa, inay ka horraysay oy sii jirtay ilaa nasku imanayayna ay taagnayd, iyo inay tahay caado gadaal ka timid oy muslimiintu dhaqan dambe yeesheen uu yahay bacda annasi waalkitaabi wasunna. Caadada gadaal ka timid nusuusta laguma fasiro, lagumana qaydo, laguma dabro, laguma khasiso, shuqul kuma laha. Laakiin caadadii dhaqanka jiray islaamka ka hor ama xilliguu nasku degayaba jiray ee mafhuum ah iyo dhaqan ah iyo waxay dadku u yaqaaneen ah waa lagu fasiraa lafdiga ujeeddadiisa markaad rabto inaad fahanto. Curfiga asaga marka muqayid buu noqdaa, mukhasis buu noqdaa, lianna waa muqaarin lilkhitaab, muqaarin linusuus ilwaxyi weeye. Idan kunaa waxaa nukhriju kuwa bixiya. Wuxuu rabaa ninka la yidhaahdo Abi Saciid Alkhudri in uu weeraro ijtihaadkii Sayidina Mucaawiya, yuu rabaa inuu ku tilmaamo inuu mukhaalif yahay lisunna buu rabaa inuu ku tilmaansiiyo. Kunaa waxaan nukhriju kuwa bixiya zakaata alfitri, dakarasoonka zakadiisaanu bixin jiray, soonka ka afuri zakadiisaanu bixin jiray, saacan suus baanu dhiibi jirro min tacaamin timir ama qamadi ah, aw saacan min shaciiri ama suus heed ah, aw saacan min tamri ama suus timir ah. Idan timirta gooni baa loo sheegay. Marka tacaaminta hore maxay noqotay? Qamadi, qamadi bay noqotay ama sareen. Aw amase saacan baanu dhiibi jiray oo awda tafsiiliyada ahayd oo min aqitin garoodh ah, caana garoodh ah, caanaha fadhiya ee garoodhka ah een weli lagala bixin dheefti. Aw saacan ama suus baanu bixin jiray oo min zabiibin, zabiib ah, cinabka yaanu dhiibi jiray. Xadiidkuna Bukhaari baa soo saaray, Abu Daawuud, Nasaa'i iyo Ibnu Maajahba. Xadiidka Abi Saciid aan wadna duruqdiisa. وxadثna Cabdالله بن مسلمة بن Qacnab xadثna Daawud yacni ابن Qays الفراء can Ciyaad بن Cabdالله بن Abi Sarx ibn Sacd بن Abi Sarx can Abi Saciid الkhudriyi qaala: kuna nukhriju, waxaanu kuwa bixiyo dhiiba, id kaana fiina rasuul allah, xilliguu nabiguna dhex joogo u noolaa, zakaata alfitri, afurka zakadiisaanu dhiibi jiray. Yaad ka dhiibi jirteen? Can kulli sagiirin wa kabiir, mid walbo, mid kastoo weyn ama yar, xorin madax bannaan, aw mamluukin ama lahanto. Saacan sus baanu bixin jiray, saacan sus baanu dhiibi jirray min tacaamin qamadi ah, aw saacan min aqitin ama fadhi ah. Reegaaris maxay dhahaan? Kalbay miyay dhahaan? Ya maxaa Xuseen, kalbaa mise kalbay wey baashu? Kalbaa miya? Waa idinkaasa garoorhkii iyo fadhigii nimankaa waxay ku leeyihiin kalbaa bay ku dheh. Waxaan u malay mise waxila ka soo ergisateen mise waa af Soomaali quman? Ma Soomaali ba? Anu waxaan u malay inaad soo ergisateen baan u malay. Ya ma af Oroma mise waa afbooran? Afbooran miya? Saan baan u malay inaad soo ergisateen, way muuqataa, dhibba ma laha. Aw saacan suusoo min aqidin fadhi ah ama caano gadhoodh ah, aw saacan min shaciir ama suus heed ah, aw saacan min tamrin ama suus timir ah, aw saacan min zabiibin ama suus sabiib ah. Falam nazal, maanan ka zuulin, nukhrijuhu, suuska inaan bixinayno oo wixii la soo sheego oo dhanba qamadidii iyo wixii ka dambeeyey kulli suus aan ka dhigi jiray, xataa qadima calayna Qadima calayna Mucaawiya bn Abi Sufyaan, ilaa uu noo yimid Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo xaajan, xaaje oo soo xajiya, oo muctama ama soo cumraysto oo Shaam ka soo cumraystay. Dimishqu ka yimid, Madiinuu soo maray, Makuu u socdaa. Fakallama annaasa cala almimbari, dadkuu la hadlay Mucaawiya oo mimbarka Nabi Maxamed intuu fuulay buu ummadda la hadlay, ilaa isagaa markaa amiir ahaa ama Khaliif ahaaye. Fa kaana fima kallama bihi annaasa, waxaa ka mid ah wuxuu dadka kala hadlay u sheegay, an qaala, inuu yidhi: innii araa, anugu waxaan u arkaa oon filayaa, anna muddayn, laba mud oo min samraa'i shaami, Shaam mideeda casus kale cad ama guduudan ah, samraa'u Shaam yacni xintatu Shaam buu ka wadaa, qaamadida Shaam, sarreenka Shaam, burka Shaam, tacdilu inay u dhiganto xagga culayska iyo tayada iyo qiimahaba saacan suusoo min tamrin, timir ay u dhigantaa. Fa akhada annaasu bidalika, dadkii baa sidaa qabsadoo ku dhaqmay, caamadii amiirkooday raacaane, wannaasu calaa diini muluukiin baa la yidhi, halkaas iyaguna ay qabatimeen. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fa amaa ana, anigu soo ma ah ciddii hawshaa raacyada u taallaay, falaa azaalu, ka nuxnuxsan maayo, ukhrijuhu, inaan ku bixinayo suuskii aan wax ku bixinayo, kamaa kuntu ukhrijuhu abadan maa cishtu, sida aan ku dhiibi jiray baan suus buuxaan dhiibi, nus ma bixinayo baan anugu, nus dhiibi maayo, laba mudna dhiibi maayo, arbacatu amdaad baan dhiibaya, afar mud baan dhiibaya, ama qamadi ha noqdo ama timir ha noqdo ama caano fadhiya ha noqdeen. Kamaa kuntu ukhriju, sidaan ku bixin jiray, abadan weligay, maa cishtu intaanu, abadan waa fi lmustaqbal, hadda laga bilaabay ilaa intaan ka dhiman saan baan ku wada hayaabu. Dariiq labaad buu sheegayaa cafwan Muslim. Waxadathana Maxamed Raafic xadathana Cabdurazaaq, xadiidka Abi Saciid laba dariiqo hor uu soo sheegay, Zayd bn Aslam can Ciyaad ibni Cabdillaah iyo Daawud bni Qays can Ciyaad ibni Cabdillaah. Haddana wuxuu rabaa inuu keeno Ismaaciil ibni Umaya can Ciyaad. Wuxuu u dambeysay ariiqan war ku jira dartii. Muslim hada waa fariidnimadiisa iyo fanniga fahamku fahamsan yahay ka mid tahay, inkastoo weliba asaga uu gar leeyahay, haddana xoogogaal dartii buu asaanida u kala ratibaya darteed. Xadaثna Maxamed Raaficin qaala xadaثna Cabdالrazaq ibn Hamaam الصancani, walxadiiثu fi musanafihi, musanafkiisu ku jira xadiidku 5951 baad ka fiirin kartaan. Can Macmar ibn Rashid Abu Curwat alyamani can Ismaaciil bni Umaya ibn Camr bn Saciid bn Alcaas alumawi almaki alqurashi qaala, wuxu uhi Ismaaciil bn Umaya waa min rijaal, Ismaaciil bn Umaya min rijaal jamaca, Macmarna waa min rijaal jamaca, Cabdirazaaqna warkiiba jooja, asagu imaamka taqaaneen wey. Qaala wuxuu uhi Ismaaciil bn Umaya qaala, Muslim wuxuu rabaa inuu caddeeyo siiqada wax ku qaadanayo, akhbaranii Ciyaad ibn Cabdillaahi bni Sacad ibn Abi Sarx alcaamiri annahu samica Aba Saciidin alkhudriya yaquul: kunaa nukhriju, waxaana kuwa bixiya zakaata alfitri, zakada dakarasoonkaanu bixin jiray ama afurka zakadiisaan dhiibi jiray, wa rasuulullaahi fiina, rasuulkuna dhex jooga, can kulli sagiirin wa kabiirin, mid walbo weyn iyo mid yarba waan ka bixin jiray, xurin wa mamluuk, mid madax bannaan iyo mid addoonaba waan ka bixin jiray, min alaati asnaafin, afar inay ahaydna waanu soo marray, yani waa riwaayadan baa soo gaabsatay, saddex shay baanu ka bixin jiray xagga raashinka, min alaati asnaafin ay min alaati anwaacin min alacima, dhowr nooc oo raashiima oo saddex nooca ayaan yaa u badnaa buu u jeedaa inaan bixinno. Saaca min tamrin, suus timiraan bixin jiray, saacan min aqitin, suus gadhoor ama caano fadhiyaan bixin jiray, saacan min shaciirin, suus heeda ama garbina waan dhiibi jiray. Falam nazal, maanan ka zuulinba, nukhrijuhu kadalika, sidaa inaan ku dhiibayno, xataa kaana Mucaawiyatu amiiran weeye ama ay Khaliif u noqday. Fara'aa Mucaawiya, wuxuu arkay, anna muddayni min burin, laba mudoo bur ah, tacdilu, tacdilaani bay ka dhigantay inay u dhigmaan saacan min tamrin, suus timir ah. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fa amaa ana, anigu soo ma aha, falaa azaalu, ka nuuxnuuxsan ama ka dhaqaaqi maayo ama ka zuuli ama dayn maayo, ukhrijuu, inaan suuska ku bixinay, kadalika sidaa suus dhammaystiran baan dhiibi, ama bur ha noqdo ama qamadi ha noqdo ama caano fadhiya ha noqdo ama timiriisi ha noqde, ilaanuu saasaan ku bixin jiray xilliga Nabi Maxamed, waxbana isbedeli mahayaan buur. وxadثnي محمد رافع قال xadثna عبدالرزاق أخبرنا بن جريج عن الحارث Ibn Cabdiraxmaan Abi Dubaab can Ciyaad ibn Cabdillahi bn Abi Sarx can Abi Saciid Alkhudriyi qaal: kuna nukhriju zakaata alfitri, waxaanu kuwa bixiyay zakaat alfitriga can alaati asnaafin, saddex sinfi baanu ka dhiibi jiray buur. Alaqiti, caanaha fadhiyaanu zakada ku bixin jiray, watamri, timir baanu ku bixin jiray, washaciiri, heedna waa ku bixin jiray. Waxadaanii Camr Annaaqid, waad u jeedaan hadda Ismaaciil ibni Umaya uu keenay oo nin mutaabacayn hayoo la yidhaahdo Alxaarith ibn Cabdiraxmaan ibn Dubaab can Ciyaad ibn Cabdillaah. Haddana wuu soo socdaa, Ibn Cajlaan baa isna keeni doonaa. Waxadaanii Camr Annaaqid waxadaana Xaatim Ismaaciil can ibni Cajlaan, Maxamed ibn Cajlaan Almadani, can Ciyaad bni Cabdillahi bn Abi Sarx Alcaamiri can Abi Saciidin Alkhudriy ana Mucaawiya radia allahu tacaala canh lama jacala, markuu ka yeelay nisfa saaci min alxintati, nisfa saaci min alxinta, suuska niskii oo qamadaan markuu ka dhigay cadla saaci min tamrin, mid u dhigma suus timira markuu ka yeelay, ankara dalika Abu Saciid. Abu Saciid baa arrinkaa qoonsaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa ukhriju fiiha, zakada ku bixin maayo, ila aladii kuntu ukhriju fii cahdi rasul sal slam, aalatubeegii iyo miisaankii iyo suuskii aan wax ku bixin jiray xilliguu nabigu noolaa umbaan maantana ku bixin. Hawshan aad leedahay 4 mud oo xilligii Nebi Maxameda 2 mudoo maanta u dhiganta ma yeelin buu taagan yahay. Saacan min tamrin, suus timira inaan bixinayo ma daynayo, aw saacan min zabiibin, aw saacan min shaciirin, aw saacan min aqitin. Dariiqaa hore ee Ismaaciil ibni Umaya Daara Qudni baa iska laalaadshay kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat, wuxuuna yidhi wadaadkan Macmara waa la khilaafay buuri. Macmar waa la khilaafay. Yaa khilaafay? Waxaa khilaafay nin la yidhi Saciid ibnu Maslama ibni Hishaam ibni Cabdilmalik ibni Marwaan baa khilaafay. Oo muxuu yidhi ninkaa? Ninkaasi wuxuu yidhi Saciid ibnu Maslama ah Asadafi, sidoo asagoo ku sheegay Daara Qudni, wuxuu yidhi can Ismaaciil ibni Umayata can Cabdiraxmaan ibnu Dubaabka haddaad marayseen sumayda arag riwaayada dambe, can Ilxaaris baan rabaa, cafwan, can Ilxaaris bn Cabdiraxmaan ibni Dubaab can Ciyaad ibni Cabdillaah buu yidhi. Oo Ismaaciil ibni Umaya iyo Ciyaad dhexdooda wuxuu geliyey wadaadkaas Saciid ibnu Maslama ah ninka la yidhahda Xaaris ibn Cabdiraxmaan ibnu Dubaab buu geliyey. Wuxuuna marka Daaraqudni kuu tilmaamayaa dariiqan hadda aad marteen can Macmar can Ismaaciil ibni Umaya can Ciyaad ibni Cabdillaahi inuu inqitaac ku jiro oo dhexda uu ka maqan yahay Alxaaris ibni Cabdiraxmaan ibni Dubaab. Warkaasuu maray warkaa Daaraqudni. Nawawi baa hoosta ku qabto, waad aragtan, wuxuu idin leeyahay: wahada alistidraaku laysa bilaazimin. Istidraagaa uu keenay ninka la yihahdo Daaraqudni Muslim laguma qabsan karo. Faina Ismaaciil ibni Umayata saxiixu assamaaci can Ciyaad buu ihi. Ismaaciil ibni Umaya inuu wax ka maqlay Ciyaad ibni Cabdillah asagaaba kuu caddeeyo. Wuxuu yidhi: akhbaranii Ciyaad can Ismaaciil ibni Umayata qaala akhbaranii Ciyaad ibnu Sacad. Intaasuu sheekhu kaga tagay. Daaraqudni intaa kuma filan in lagu difaaco. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo Daaraqudni ninkaad la soo sirtagtay nin gadmi karaba ma aha. Ninka Macmar khilaafay waa nin munkarulxadiia daciifan biijmaaci almuxadisiin. Ninka Macmar khilaafay oo ah Saciid ibnu Maslama can Ismaaciil ibni Umaya can Alxaaris ibn Cabdiraxmaan ibni Dubaab can Ciyaad ninka yidhi wo. Hadda maxaad haysaa? Macmar can Ismaaciil ibni Umaya can Ciyaad soo ma haysaa? Nin baa khilaafay la yidhaahdo Saciid Maslama. Muxuu yidhi ninkaa? Can Ismaaciil ibni Umaya can Alxaaris ibni Dubaab can Ciyaad buu yidhi. Ninka Xaaris la soo shirtagay ee Macmar khilaafay waa nin hee, waa nin munkarulxadiida biijmaci almuxadisiin. Nin Macmar khilaafi kara ama u dhigmi kara maaha. Saciid ibnu Maslama ibni Hishaam ibni Cabdilmalik ibn Marwan baa la yidhahdaa. Bukhaari baa wuxuu yidhi Saciid ibnu Maslamata can Ismaaciil ibni Umayata munkaru lxadiid. Waa ninkuu Daaraqudni wata hadda. Saciid ibnu Maslama can Ismaaciil ibni Umaya munkaru, si gooni ah baa loo dura riwaayadiisa. Riwaayatu Saciid ibn Maslama can Ismaaciil waa munkaraba sideedu cinda almuxadisiin.
Marka in Muslim loola soo shirtago lagu duro waa khalad. Midda saddexaad, Ismaaciil bn Umayata waa hiqatun jabal, qad saraxa bisamaaci walaysa bimudallis, bal lam yurma bitadliis. Wuxuuna yidhi akhbaranii Ciyaad. Saa darteed riwaayada Muslim buu Xaafid ibn Xajar ku keenay Tahdiibka, wuxuu yidhi: wa fii hada raddun cala Daara Qudniyi fii qowlihi lmutaqadimi. Xaafidku marka wuxuu yidhi Daara Qudni meesha waa ka hoos baxday, Nawowina horaan buu maray, laakiin waxaa ka inay baraarujiyaan wadaadka Saciid Maslama ah ee Macmar khilaafay, riwaayadiisu waa munkara, shaada, nakaariya, shuduud bay qabtaaba. Maxaa yeelay waa nimaan mutaabacatiisa la aqbalin oon infiraadkiisa la aqbalin oo munkarulxadiidi cinda almuxadisiin. Ninka ugu roon ee u naxariistay Saciid Maslama waa Daaraqudni. Wuxuu yidhi daciifun yuctabaru bihi, daciifun yuctabaru bihi. Tirmidi fi waxaad ku marteen wa Saciid Maslama laysa bilqawiyi cindahum. Abu Zurcat Araazi, Abu Xaatim, Axmed, ninka la yidhaha Ibn Madini, Ibn Maciin, kulluhum waxay yidhaahdeen, Abu Jacfar Alcuqayli, munkar alxadiid, daciif alxadiid, laysa bishayin fi lxadiid. Ibn Xibbaan wuxuu yidhi waa faaxishu lkhata'i fi lakhbaar, faaxishu lkhata'i fi lakhbaar, gaf foolxun buu gafaa buu yidhi. Tanaa ka mid ah Macmar oo jibaal lxifd walitqaan ah oo sheekhiisa Ismaaciil ibn Umay wax ka wariyey can Ciyaad ibni Cabdillahi, intuu khilaafay wuxuu yidhi meesha waxaa ku jira Xaaris ibn Cabdiraxmaan ibn Dubaab buu keenay. Marka Daaraqudni warkiisu waa daciifun jiddan fi hada naqd, meelo kaleu ku ron yaa jiree, tan ayadu ma soconayso. Waxaa ii soo hadhay marka xadiidka macaanidiisa meesha ku jirta, waxaa u muhiimsan oo hadda uun laga hadlayaa keliya raashiimo fara badan oo muslimiintu bixinayeen ba xadiidku inoo tilmaamay. Waxay culammadu leeyihiin fiqigu waxaa weeye baabka quutulghaalibkaa la bixinaya. Muslimiintii Madiine ku noolaa ama Xijaaj joogay ama nabigu uu maamulayay, raashinka u badnaa inay isticmaalaan ama ay dheefsadaan ama calfadaan baa saa ahaa. Bulsho kastoo muslimiina oo meel ku nool raashinka beledka laga isticmaalay inta badan bay sakada ku bixinayaan. Ra'yi labaad baa jiro odhanaya ma quutulghaalibkaad bixini mise quutu nafsihi buu ruuxu bixinaya? Beledka waxaa quutulghaalibka ah in beriis la cuna matalan, aduguna reera tabeerad baa tahayoo ugaali baad cuntaa. Ma ugaali baad ku bixini zakadaada mise beriis baad ku bixin? Miyaad fahanteen? Ma quutu khaalibkaad ku bixini mise quutu khaalibika? Ma beledka waxa ku badan baad ku bixin mise adiga waxa kugu badan? Quut lghaalibka, lianna alasla ana alfarda yulxaqu bilaglabi. Asal waxaa weeye muslimka ama ruuxa goonida ee xukunkiisu cadday maxaa la raaciyaa? Bulsho weynta, bulshada raacaysa. Maalinkaa ciid weeye, taa isyar tahbiibto xogow fiican masaakiinta sii, si fiican loo ciidee. Haddii anuu beriisba ma gadan jirine, masaakiintu waxaan anu cunun bay cuni hadduu dhaho wadaadku meel loo dhaqaajiye ma laha. Labadaa ra'yi baa jira. Marka quutulghaalibkan loo badan yahay waa maalin ciideede, wax wanaagsan isku day, waad heli kartaa, wax badanna mee waa 2 kiilo oo raashina waad bixin kartaa. Haddii aad awoodi weydo wixii aad ka badan intaasna laguma haysto, uu kaa dhici, intanaad haysato baa waajib kugu ah. Shardiguna maalinkaa ciidda ah iyo habeenkiisa wax noloshaada ka badan unbaa shardi ah. Wixii faadilka can quutika wa quuti ciyaalika yowma alciid inaad bixiso weeye. Hadduu kuu gaadho ruux walba sakadiisana waa khayr, hadduu kuu gaadhi waayona waxba lagaama rabo. Wadaaddaa waxay leeyihiin nin walboo zakaatulmaal aysan ku waajibin zakaatulfitr lagama rabo. Xanafiyada qaarkood baa saa ku tegay. Waxay dhaheen ninkay zakadu xaaraan ka tahay ee asagu inuu zaka qaata aan loo ogolayn, ninkan bay zaka ku waajibta. Si ka haddii loo dhigo zakaatulmaal kaba soo tago, waxay yidhaahdeen qofka zakaatulfitriga aan aysan ku baxaynin unbaa asna zakaatulfitr laga rabaa. Warkaasoo dhan war meesha ku jira maaha. Daahirku naski iyo itlaaq waxaa weeye wixii maalinka cashaawaqadada ka badan, cidgalkaada ka badan bixi. Xilliga la bixinayay zakaatulfitri min Ramadaan lagu yidhi. Ramadaan goormaan ka afuraa? Laba xilli baa la isku hayaa. Ramadaan waxaan ka afuraa Sharcan waxaan ka afuraa waagu markuu bariyo oy oogtu dillaacdo, waa xilligan buu afurku jiraa hade. Ilaa habeen lama afure, lama soome, habeen lama soomo. Waxay leeyihiin wadaadaha qaarkood min tuluuci alfajri fii yowmi alciidi yay zakadu waajibaysaa, lianno waa fitriga xaqiiqiga laga afurayo Ramadaan. Maalin baa la soomi jiray, maalinna waxaa ugu soo horreeya aan la soomaynin, maalin aan la soomaynin waxaa ugu soo horreeya oo soon cidhbiya hee aroorta ciidda ah. Nima halkaasi ka buskiciyeen. Waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa soonka afurkiisa maalinka u dambeeyo hadda waa gabalka dhacay wey, waa ghuruub shamsi fii leylat alciid, maqribkaa wey. Ra'yiga hadda aan sheegay maqribka inuu ka bilaaban baana loo badan yahay. Dhibba ma lehe habeenka ciidda ah ilaa waaga berigiis ilaa salaadda inta laga tukanayo ka horba zakada ha la bixiyo. Haddii 2 maalmood laga hormariyana waad soo martay inay saxaabadu samayn jireen, sunankan aad ku marteen. Maalinka 28aad, maalinka 29aad waa la sii bixin karaa zakada bisha nis.
Dadka oo bariiska iyo baastada iyo cuntada quuta maalinta ciidana galleyda iyo haruurka iyo shamuureyda markaa maalinta ciidda doonaya ka war.
Maxaa tiri Sheekh Axmedow?
Waxay quutaan oo quutul qaalib u ah inay bariis iyo baasta karsadaan.
Haye.
Maalinta Ramadaanku uu soo dhow yahay waxaad arkaysaa marka galley lasoo raraayo oo beerihii oo quudanaya.
Nimankaa khaa'imiin wey. Khiyaano wey, khiyaano. Wuxuu yidhi wadaadkood maqlaysee, dad waxaa jiro buu yidhi quutu qaalibkoodu uu yahay bariis iyo baaste iyo alaab wanaagsan, maalinka ciidda ana waxay bixinayaan ugaali iyo booshay bixinayaan iyo qamadi iyo waxaysan quudanayn, quutul khaalibna aan ahayn, ayagu ma quutaan, quutu khaalib ilbeledina ma aha. Marka taa dhagar baa ku jirtee xoogow ixsaanka lagu dadaalo.
Ummaddana waxaa kaloo ay ku direen burku inuusan wax ku baxayn.
Waa gaadhi doonaa marka u dambaysa masaajidka khilaafkaan ku daraynaa insha Allah. Marxaba.
Annaga waxaan ku weydiinayaa waxaa noo soo marnay.
Xaggeed ka timid?
Waa xagga wadradii.
War caddaaday, soo daa.
Waxaan anagu weydiinaya waxaan soo marnay in sakada xoolaha lasii qadimi karo.
Waa sida.
Sakada dadka ba lasii qadimi karaa iyada lafteeda dee Ramadaanka lagu waajib.
War fiican wey. Zakada dadkana waa lasii qadimi karaa, laakiin qadinka waa in la yareeyo 2 maalmood ka hor, 3 beri ka hor, 27-ka, 28-ka Ramadaan, 29-ka Ramadaan waa lasii bixin karaa. Wixii ka badan iska daaya insha Allah. Shukran.
Wuxuu ahaa waxaa jirta waayahan ciddaana sakada fitrada ayada ciddaana siinaysaa, ciddaan ayadana tii la siiyey sii bixinaysaa, tan tii la siiyey sii bixinaysaa, xaafadihii o dhan aan isku celcelinaya.
Baashir isku wareejinhay, dhagar baa ku jirta, waa ka hadli doonaa insha Allah. Su'aalaha cashirka intaan bilaabin inaad keentaan baan isku ogeyn. Maxay tahay baasha aad maxaa soo dayseen? Cod kor igu qaadaan ku maqlo. Abu Saciid muxuu u khilaafay Mucaawiya? Marxab. Laba su'aalood. Su-aasha hore ku saabsan Sayidina Abu Saciid Alkhudri muxuu u khilaafay khaliifkii muslimiinta fatwadiisii ijtihaadkiisii, inuu khilaafa laazim bay ahayd. La ijtihaada maca nas wey. Saxaabigu markuu nas hayo oo Nabi Maxamed isagu dhaxal ka hayo, saxaabi kan uu aragti la yimaaday ijtihaad inuu ku raaca ma bannaano. Araa buu yidhi saxaabiga Mucaawiya ma keenin xadiid iyo nabigaan ka maqlay ma dhin, ijtihaad iyo ra'yi buu u arkay. Xilligii meesha la taagnaana saxaabo u markhaati kacda ra'yigiisi oo nas u sheegtay lama helin. Abu Saciid wuxuu ku qasbanaa in uu ra'yigiisina sheego, wuxuu asagu nabiga ka arkayna Oo ku dhaqmo la ijtihaada maca nasb markaan oo kale oo saas uu arkayay. Waxaa la diidan yahay markaan oo kale uun inaad khilaaf kicisa mooye, inaad sunnada ilaalisood ku dhaqanto, ra'yigana iska ogaata lama diidano. Inta la diidan yahay waa in masalada iyadoo khilaafi aad ka keento fawdo iyo fitno, ood ku dagaalanto, ood masaajidda ka istaagto, oo taa ra'yigiisa yaan la qaadanin, amiirka iska ilaaliya, ku baxa, taasaa yaan la ogolan. Waatay dhihi jireen salafku: alkhilaafu shar kamni Mascuud. Ta kale ku saabsan amarkan, ijmac baa la soo guuriyey. Ibnu Mundir baa ijmaca soo guuriya, waxaa kaloo soo guuriya Taxaawi, waxaa soo guuriyay ninka la yidhaahdo Ibnu Bataal, Nawawi. Marka saarifku waa alijmac, afartaa wadaad ba ijmacaysa soo guuriyaan amarku inuu yahay amru istixbaab oo amru nadbin yahay. Marka sidaas way ishkaalku, insha Allah. Shukran, baarak Allah fiik, xayaakum Allah.